Gudoomiye hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Cadow oo loo yaqaano Axmed Daaci, oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligan, ayaa ku baaqay in la taageero dowladda federaalk ee Soomaaliya beddelkii la mucaaradi lahaa. Maxamed Xasan Qays oo Muqdisho uga soo warrama RTN TV ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, oo dalka dibaddiisa arrimo caafimaad muddo ugu maqnaa, ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa munaasabad kooban loogu qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada, waxaana siyaasiyiintii soo dhoweeyey ka mid ahaa xildhibaano hore xilal uga soo qabtay, waxayna sheegeen.
Waa soo dhoweyn, waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynaayo ninkaas qaaliga ah oo odaga ahaay oo deegaankanna wax badan soo xukumay iyo dawladda wax badan oo garaba. Ilaa waxaan xusuustaa 2004-kii dawladdii uu madaxweynaha ka ahay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ilaa abtinaaw. Waxaan ogahay Axmed Xasan Cadow Axmed Daacad waxuu ka mid ahay tiirarka dawladdaas dawladdu ku socoto. Haddana maantay dawladdii waa aragtiin meesha khayrka badanna hay joogto.
Guddoomiyaha soo dhoweyntiisana waad u jeedaa, gacal iyo sokeeye cid ka maqan ma jirto. Waxaan u soo dhoweynana waad iska fahmi kartiin, waa gacayl galgacayl loo qabo, waa wuxuu asiga shacabkan ka kasbaday amba uu ku abuurtay. Ilaa qof aanan wax kasbanin lama soo dhoweeyen, loomana sacbiyeen. Horta waxaan leeyahay guddoomiye, taas ogow, saqiir iyo kabiir maanta waan kuu wada taagannahay dhammaan. Waxaan leeyahay suxufiyiinta waa salaamayaa. Hadda guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowo waddankaaga hooyo.
Mudane guddoomiye, reer Wada Jir waa ujeeddaa, cid soo hartay ma jirta maanta. Waxayna isugu yimideen, cid u yeertay oo gaar ah oo wargelin gaara siisana ma jirtay, qof walba ayadaa iskeedu u ogaatay imaanshahaaga. Shacbiyadda aad leedahayna waa ujeeddaa, mudane guddoomiye, waana ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowow guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiye Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo isna gabagabada kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda la taageero intii mucaarad lagu noqon lahaa. Isaga shakhsi ahaantiisa mar uu iska hadlayay waxa uu sheegay in dowladda uusan mucaarad ku ahayn, taa beddelkeeda uu la shaqayn doono.
Waxaa laga yaabaa ayaanta siyaasiyiintan xilka hayno dhinacay u badnaayeen, laakiin anigu dhinacaas ma jiro. Markee waxa i gelbinaya waxay ahaayeen ciidamadii qaranka. Inaan marka aanan meel jirin, maamuladii degmooyinka, ciidamadii qaranka, bulshadii kaleoo deegaanka waaye waxa na gelbinayo na soo dhoweeyey. Waana inaan sharafkeennana ilaashanno, sharafka dalkana ilaalino, sharafka dadkeennana ilaalino. Way jiraan tuuryoodhin aniga marmarka qaarkood naftigeena aan galo, siyaasiyiintana ayaanta ka yeeraysa, laakiin haddaad tuuryo maqashiin mucaarad maaha. Mucaarad waa laba walxaatood. Waxaa la rabaa dadka xilka haaya iyo kuwa ku haminayaba inay ogaadaan. Dad inya isku leexday dibadda dad u dira ee dowladaha amba deriska amba kuwa caalamka kala diriraya, dowladdoo ka soo xigxigaya, mucaaradaa la yidhaha. Midka qoraga lehee jidka ula roga amni darrada, amba Shabaab ha naqdo amba si kale dad u meelaha dana kale ha naqdeen, mucaaradaa la yidhaha.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.